Aniga aan dalaal saarta $1 Allah ka dhigay. Waxaan rabaa dadka inaan soo dejiyo qurbo joogta oon kusoo degaameeyo oo dhulkooda qaybna aan usii gado, qaybna ayaga ugu dhiso. Wixii waa laisku celceliyaa, moogta. Marka dekadii xoogaa qalabkii aga daahay, marka hore dekadii qalabkaan aga daahay, hadda wixii oo dhan waa soo dhammaystirmeen.
Yar ila dhashay oo real estate ka dhisan kugu soo xiriirinayaa oo guryaha Nairobi ka dhiso wuu u baahan yahay isagana. Real estate aan ka dhisaynaa meesha.
Haa wallah, sheeqaashan meesha waxay xogeyaha guuday ku leeyihiin.
Abis warkaa ku dhan.
Sheeqaash way buuxaan degaan ahaan loo begaa, laakiin buuxa majority loo begaa.
Annaga dhan loo bagaanahay. Shakiirana waa geynaynaa, boosas baan ka siinaynaa.
Xagee Waayey meeshaas?
Shakiiro u baahan.
Sorry, telefonan ku jira.
Hobyo loo bega mogta, xogeyaha guud ee dowladda hoose waa mogta magaalada.
Hobyo maa tiri?
Haa.
Ah.
Magaalada mogta Hobyo ee marka Sacad iyo Saleebaan la yidhaahdo, qabiilka saddexaad inay shaqaaliyiin mogta magaalada.
Wallah.
Haa, Sacadaa kow, Saleebaan laba.
Ma Meesha maalintii dhaweyd soo ma ahan dhulka oo aad ka gadaysay oo mid ka qaadanaya? Ah.
Ah.
Hadda Daahiro, aniga sanadkii dhaweey waxaan tegey Afbar, waaqaan tego, ceel baan kasoo sameeyey oo meel la yidhaahdo Qori Weyn. Dhulkaas dhan waan ku safray ilaa Bitaale iyo baabuur baan ku maray, hay-ad SDC la dhahan la socday. Waxyaabaha cajiibka aan ku arkay meesha waxaa ka mid ah oo dhulka koonfurtu aga wanaagsan yahay idhoobeyda, Daahiro, bus ma lahan.
Malaha, bus malaha.
Wallahi alcadiim, nadiif.
Aniga meesha aniga aan hubo, qofkii dee maskax leh ee maanta maal gashto ee dhulka gata, hadduu rabo ha fogaado dhulka, meesha aniga aan hubo in lasugu tagaayo oo ishaaradeedii ay hayso, ogahay in dadka Muqdisho oo dhan u shaqa tegi doonaa, Hobyo waay. Meesha aniga aan hubo oo garantii ah oon ogahay inay noqon doonto meesha la isugu tegi doono ya waa Hobyo waay.
Daahir, ani hadda fiiri, waddanka Canada ku noolahay ee dadka cadaanka waxay gataan meelaha fog fog, weliba mataqaanaa haddana badda leh. Waa qaali, looma dhowaan karo. Hadda waxa 300 aad leedahay $1 million bay gadayaan ayaga oo dhul banaana. Marka wallaahi xigmad baa ku jirto. Aniga waa ku jiraa, 50 boos baa ii qabanaysaa oo si qurux badan.
Waa shan block oo isku dhegan.
Si qurux badan baa u dhisay oo sida wadamadan guryaha ay u dhistaan, dhul waasica, baarkihii meel lagu dheelayo, waxyaabo badan baa ka sameynaya oo meeshii aan beeshin ku qaadan lahaa.
Ka waran ee Etoobiya, ka waran Dirdhabe iyo Goday, yaa fiican, yaa ku taleed dhul daan gadanayo inaan ka gato?
Diri Dhabe.
Maya, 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 Goday, Daahiro, Goday maanta waa la goyn laayahay, saaxiib.
Goday waa beeraley fiican waay. Dhul beeraley
Bahasha baa laga sameeyaa yaa horsamtona, yaa horsamtona. Daahirow, Goday maanta waa la goyn laayahay, saaxiib.
Hadda idinkaan rabaa inaan ka wada shaqeyno, fiiri.
Daahir.
Maalgashi.
Goday haddaad rabto waan kuu hayaa dhul, weliba ani aan leeyahan kuu hayaa.
Ha, Goday, Shakiira, Goday aan ka wada shaqeyno. Dhul waxaan rabaa Goday ah oo dhul weyn aan rabaa, dhul weyn aan gataa, hal mar aan gataa. Inkastoo la yidhi Oromadiyaa kusoo qulqulayso dagaameynaysaa la yidhi oo beeri.
Ani Goday ma kala aqaano, mana arag. Qabridaar iyo Sheegoosh baan kaa caawin karaa.
May, Qabridaha dhul free aan ka heli karaabe. Qabridahar waxaa dhul weyn aan ka heli karaa oo iska free ah.
Waa la helayaa Goday. Goday waa la helayaa.
Jigada labaad baa laga dhigaya Goday.
Laakiin Goday waxaan ku jeclaa, mataqaanaa, waa beeraley ogow, dhul beertu cajiib markiiba badarka iska soo go'ayo wey.
Midda kale, Soomaaliya kama dheera, soo ma ogid? Waxay bay isu jiraan Soomaaliya xuduudda saaran.
Daahir, haddaan raadiyo waan soo helayaa dhul beeraley ah, ma garatay?
Ha, hal dhowr hektar la iska rabaa oo beeraley ah, ma fahamta?
Mise waxaan ku geeyaa Badhaadhe, Badhaadhe.
Gabadh waxaan aqaanaaba Gabadh waxaan aqaanaaba leh almost macnaha dee dhul Ilaahay uun abuurtay iska leh, ma garatay? Marka waan dhihi karaa qayb naga iibi.
Aa, soo dheh, haa, ma waa maal gashanaynaa mogta.
Ah.
Aa, cagaftii wixii aan geysanaynaa bas wey.
Waa hadda lafteeda beeraha waxaa fiiri, Beero waaweyn oo waxaa jirta ay lagu sameeyey maalgelin oo dhalinyaro Soomaali ah oo ka timid qaar koonfur ka yimaadeen ay maalgashadeen oo ay ayagu beeranayaan.
Bariis baa laga soo saaraa buu hadda.
Macnaha dhulka dad baa iskale, laakiin maalgelin bay ku samaysteen, sharciyadda intaasoo sano loo saxeexay, ma garata, inay beeran karaan hadday doonaan contract mar walba contract horlay samaysan karaan, ma garata?
Daahiro, Haddaad doonayso weliba dhul weyn oo Dirdhaba qayb ku yaala, ina Cal Shucaaba iska iibinaysa mid weyn kow ee riboodka weliba saaran.
Haddaad Jigjiga dad ka doonaysana kuwo badan waad heli. Godayna diyaar waxa ku geynaya waa wada shaqayn insha Allah.
Jigjiga gabar reer Warfaayaa jiro oo yar Cabdi la yidhaahdo oo ninkaan ay yaqaana ninkaan ay yaqaana nin Abrahiinahoo nimankaan ay wax ka tirsanayaan oo ay walaashay dhashay gabar uu qabo oo aan lacag badan u dhiibto waaga Cabdi Maxamed Cumar jirto.
Waa ina ay Ibraahimkaas.
Ya.
Waa ina ay Ibraahimkaas.
Nin asluubta haysan jiray ma maqasho jeelogaada haysan jiray waa Ibraahiim. Bal maskaxda ka shaqaysiiya adiga iyo Ibrool oo hooyadii habar gidirta.
Talow ma kuwii
Waa lasoo waa gool ba iga xiga aniga.
May kool ma kuwii Dirdhaba degayay ayaan biyaha lahaabaa talow ii kaadi balana baare.
Ba da a a a ba iyo a iyo da Magaciisa ku jirta, magaciisa ba iyo a iyo da a ku jira.
Ma Ibraahim ka yahay Ibraahim maraa la magan baa. May maraa la magan baa.
Waa Ibrahim, Ibrahim wey, Ibrahim wey, nin caana weydiye ragga dembiga lagu haysto ku jira.
Bedel ma laha.
Maya, Beder ma aha, bedelna ma aha. Gabar reer Warfaayo qabaa Qasra Cumar leeda, nin caana wey, muddo ku xiraa jeelka Cabdi Maxamed Cumar xire.
Oo macnaha wuu xidhnaan jiray miyaa?
Haa, wuu xiraa jiray, xabsigu haysta jira lagu xiray. Anaa Cabdi kala hadla waagii soo kasoo daayo Soomaaliya keena, Xamar uu jooga.
Oh, okay. Marka hore waa asluubta haysan jiray, kabacdiina khilaaf baa dhex maray. Nin kastoo iskhilaafaan wuu xidhi jiray ninkaas.
Ragga khatarta ahay weydii oo Badraan ma aha.
Bedelna ma aha.
Bedelna ma aha. Nin dee ragga waaweyn ugu caansan kamida weeye macnaha meesha.
Waa lasoo qabanaya, waa lasoo qabanaya, wax yar hawl baan hayaa. Waa soo
Ayihiisi baan raadinaya ayihiisi.
Badri ma aha. Burhaan ma aha. Qof reer Jigjiga hadduu jiro ama jabhadda, ninka jabhadda raraa jirta wey, waa la yaqaan jabhadda oo dhan waa taqaan. Jabhadda qof oona qof jabhaddaana aqoon maba jiraba. Budul iyo waxaas maaha. Ba iyo a iyo da baadil maaha. Ba iyo a iyo da. Ba iyo a iyo da iyo laba a horta israaciya. Marka waxaa la joogaa xilliga aan ganacsan lahayn, ganacsi cajiiba lama joogo maanta. Adduunku wuu hormaray. DJ Subeer maanta nin DJ uu ahaa, lacagta asaga oo estimatekiisana waxay gaartay $50 million. Bashiir Maktar maaha, Bashiir Maktar maaha, Bashiir Maktar nin reer Saaqe. So mise maahan reer Saaq maahan ninkaas.
Kee wey ka sheegaysa Daahir? Maxaa tiri? Magaciisa ka bilaabaa tiri?
Cabdi ba da a a a.
Oo jabhadda ku jiray?
Jabhadda ma ahayne, raggii jeelogaada ku cadaabayo kamid ahay oo jeelogaada madax ka ahaan jiray, Ibraahim wey.
Cabdi Badaa jeeda miya?
Cabdi Badahaa.
Waa suldaankii. Suldaanka maxaa ku dhacay suldaanka?
Maya, gabar uu qabo oo Qasre Cumar dhahdo reer Warfaaye aa ganacsiga ii haysay oo dhulka ii gadda, ma fahamtay? Cabdi Bade.
Cabdi Badawi.
Isaga Xamaraan keen, Xamar uu joogaa.
Marka hore waa Cabdi Bade reer Kismaayo waa saa ma taqaanaa?
Mhm.
Kale reer Kismaayo ah, koonfur ka yimaada.
Ani waxaan rabaa Goday Gacalo meesha la yidhaahdo.
Goday Gacalo.
War Daahirow, aniga waxaan kuu sheegayaa magaalada Goday inay noqon doonto wax la yaab leh. Weliba hoteelaha hadda boos ma hadda now boos waa laga layahay, sababtoo ah fiiri
Midda kale fiiri, dhegeyso, dadkeenna in la hadlo waxay ku fiican tahay. Dadkeennu hadalkii ayaan waayahan ka mashquula, moogtahay.
Waa nin Afrikaana baa Dadairo la wareegay barnaamijka beeraynta maaragta oo ganacsado weyn.
Hadda maal dhow inta soo fadhiistaan Mustafa Cagjar baan weeraro, waxaan ku idhi Abiy Axmed wuxuu wada ka hadli mayo, Oromadan kusoo aruuraysa Goday kama hadlayo, Amxaaradan Jijiga soo buuxisa kama hadlayo, shidaalka jeexdin percentageka aan ku leenaha ummadda uma sheegayo, wax aan ku leenahan jirin wixii loo halgamay iyo jooxan weeraray.
Hal Waxun buu sheegay meesha laga soo saarayo inay 5% leedahay macnaha degmada.
Horta Daahiro, runtii nin aragti dheer baa tahay, barnaamijka sheegaysa waa, laakiin hal ogow, dadkeenna hal taaka lagama qaadan karo, dadku waa mitid.
Maya, hadda waxa fiiri, dhegeyso, waxaaba nagula wadaa ilaa Boosaaso Oromaana oromaa nagu socoto. Dadka in Oroma laga wacyigeliso maaha. Dadkan qalqiga Oromada af Soomaaliga wada baratay soo nala wareegi maayaan.
Horta xilliga Cabdiilay waa la raafi jiray waxaan moogta nimanka Tigreega Oromada uma naxariisan jirin, ma garat? Marka deegaanka oo kale waaraadyaa wallahi lagu guri jiray, yani dhameedii waa la raafi jiray, maalin maalin baa loo qaban jiray sanadkii maalin.
Hadda Goday beerihii bay soo galeen, shaqaalan ka nahay ku leeyihiinba, ma fahantadi?
War deegaanka Jigjiga maan arag miyaa markay banaanbaxa dhiganayaan iyo maalinka Christmaska iyo
Ha, marka waxaan rabnaa midda kale, Mustafa markaan hadlo soo hadlay uu sheegay percentageka aan leenahay ka hor juuq ma dhihin. Haddana kama haray, maana 3 bilood soo socoto Mustafa inaan saaraado ilaa uu nooga caddeeyo qadiidiisa.
Percentageka deegaanka dhan muusa sheegin, magaasha uu ka soo baxayo inay 5% leedahay buu sheegay, laakiin deegaanka Soomaalidu inta uu leeyahay muu sheegin, ma garat?
Deegaanka Soomaali rabaa. Ani hadda Hobyo waxaa la yidhi gobolka Mudug wuxuu leeyahay 10%, warqadda waa jeexjeexne. Gobolka Mudug waa inuu yeeshaa 20%, Galmudugna waa inay yeeshaa 30%. Wixii soo harana ha qaataan federaal iyo Turkiga.
Deegaanku boqolkiiba
Midda kalenta waa in saddexda xarumood ugu waaweyn isbitaalka iyo in la dhiso oo min 10 dabaqa waa magaalada laga dhiso. Waa in highwayga oo cabirkiisu yahay 50 waa inay shirkadda shidaal dhistaa Hobyo. Haddaysan highwayga dhisin, waxba shidaal lama qodayo. Highwayga waa in la dhisaa marka hore.
Jeexdin wuu leeyahay, jeexdin wadadan Qabdaar iyo Shilaabo isku xidha way ag martaa, wadooyin kala uga leexda laamiye ah oo midna xagga Shilaabaad, midna xagga wadadan kale ku dhacday Qabdaar, laakiin percentageka si fiican looma sheegin, waayo ONLF oo kale waxay ku doodaysay 70% in deegaanka Soomaalidu qaato, 30-ka kalena federaalkeedu.
War annaga 30 haddayna siiyaan.
20 iska dhe Daahir, oo 20 ba waa dherig.
Xitaa 20 san waa dhirignaba.
Laakiin Daahir, ugu hadda halkan no Etoobiya ma sii jirayso. Etoobiya way daandaansi badan tahay maanta. Fiiri, Axmaaradii hadda waxay soo fadhiisatay, soo ma ogida, Addis Ababa korkeeda.
Waxaas waxaa ma dilaan Axmaaradaas.
Axmaaradu way kibireen, xabadii way barteen, sidii hore maaha. Axmaaradii xabadii way barteen, balaayay noqdeen.
Tigareega iyo Oromo iyo Abiy Axmed yaa adkaada.
Iyaga ciidamada ugu badnaa bay urursanayaan.
Eritrea niyow yaan rabay anigu inay hal mar ku qaato, ma garat?
Way soo socdaan, way soo socdaan. Yow, Etoobiya ma sii jiraysa, anu soo malaynayo.
Axmaaradii gobollo badan bay, meelo badan bay soo qabsatay oo gobolka Axmaarada nimankii Faana ahaa, nimankii Tigreega ahaana gobolkoodii intii badnayd Eritreaba gacanta ku haysa, macnaha jabhaday soo ay dabada ka wadeen, ma garat? Marka Axmaarada, Faanada iyo Eritrea iyo Tigreega Eritrea hubaynaysaba, ma garat?
Haye.
Haddana wayba kasii dartayba, sababtoo ah nimankii China ahaa buu lee heshiiyey, waa wixii Meles Zenawi ku dhintay markii hore, way Maraykan baa ilan dilay.
Haye.
Marka isaga laftiisaan hadda joogaynin Abiyaha, ma garad?
China hadday la heshiisay Ethiopia.
Maraykan way yaqaanaan sida isaga wax u galaan. Maraykan baa meesha biili
Mukiifkii u raacinayaan, mukiifkii u raacinayaan.
War kaamerada
Maraykan baa biili jiray.
Meles ba kaamerada lagu dilay Soomaaliya.
Okay, haddii ay qabsadaan Amxaarada talada ay qabsadaan Amxaara ama Tigare maxay noo dhimi karaan?
Waxba ma dhimi karaan, iyagii baa jabhadaha hadda.
Axmaaradu iyadu Waxay rabtaa Axmaaradu federaalka iyo steedyada iyo waxan way kasoo horjeedaa Ethiopia andhinad wax la dhahay rabtaa.
Ma bareedha waxa they give up. Ayagii baa wada jabhada, ayagii baa wada jabhadaha, annaga dawlad u noqonaynaba macnaha dadkaas hadda ma garat.
Ma horta Tigree way sheegeen, abwaan, Tigree way sheegeen waan kala diraynaa way dhaheen Ethiopia.
Oromadana way dagaalamaysaa Iyadana Jabhadda ugu badan ee dagaalamaysana Oromo ee Abiye ka soo horjeeda, Oromaa ugu badan, soo ma ogid?
Ya. Haye.
Marka ninkan iyo administrationkiisu way yaaceen, ka hadal ma laha iyagu macnaha
Meesha keliya dowladnimo ka jirta waa gobolka Soomaaliya, soo moogid?
Meesha waaba gobolka keliya intuu yimaado uu ku dhex lugayn karee.
Keliya meeshaas maanta wax Ethiopia ah jira.
Waa meeshan uu kusoo noqonaya meeqa jeer buu yimi sanadka?
Maya, gobol kale oo Etoobiya ay leedahay oo uu nabadgelyo ugu lugayn karaa ma jirto.
Ma jirto, ma jirto. Helicopter buu ku tegayaa meelaha kale oo dhan.
Annaga waa ugu talagallayba qalabkan iyo waxaan oo dhan in la keeno inuu ku dhex lugeeyo, in ay meeshanada soddonkii dhowr iyo soddonkii sane ee aanu xabadda ridayna inaan ka soo kabanno Etoobiya oo is cunaysa, ma garan.
Ninkii Qalbi Dhagaxaaya horta muxuu awood kan dhex leeyahay nimanku?
Waxba.
Leo, hadda barnaamij baa soo baxay. Markii hore garabka Qalbi Dhagax hogaaminayo wasiir bay lahaayeen, laakiin hadda in afar wasiir ku-xigeen iyo wasiir heer federaala Axmed Yaasiin oo kale in heer federaal loo geeyo, wasiir kale oo isla deegaankaana la siiyo, laba wasiir oo mid heer federaal yahay iyo afar wasiir ku-xigeen baa loo ballan qaaday garabka una lifto, ma garata? Midda kale doorashada soo socota.
Waxaas waxaas daba dhilifnimo wey niyo, runta ku sheegaa. Waxaas waxyaabaha la isku
Meesha ma daba dhilif baa ka dhamaanaya inaad meesha waa meesha.
Wixii loo halgamo waxaas maaha niyo, wasiir ku sheega.
Waxaas wax shaqaynaya ma aha ow fiiri, waxaan waa weeyaan waa sasabaad weeye, sasabaad oo meesha taalla.
Fiiri.
Sasabaad.
Horta Mustafa Cagjar ma bixi karaa dhul oo 1 kilomitro kale ma bixi karaa mase awooddaas ma
May. Maya, ma bixin karo hal taaka oo dhul ah.
Daahir, fiiri, qabiilka dhulkiisa laga qaadan yuu yahay dadkana dhihi kala hayaane.
Ya.
War qabiilkaa ka laga qaadan karo dadka dhulkaa degan ma jirto inaad taa ku xisaab.
Maya, Haddaan madaxweyne hadda aan warar ka soo qorto, micnaha dhul ma sii karaa? Waa may.
Waa ma dhul adiga wax Soomaaliya la siiyo ku
Maya.
Wuu ku siin karaa, wuu ku siin karaa.
Shaksiyan Shaksiga dhul dawladdu leedahay waa lagu siin karaa.
Ma waxaan ka hadlayaa Oromada soo duulaysa iyo waxaan soo kacaya Soomaali dhulkooda ma qabsan karaan.
Ma wuxuu ka hadlaaya Daahir waxa weeyaan macnaha macnaha Ma la ii saxiixi karaa dhul?
Dhulka dowladda dhulka dowladda xukunta way bixin kartaa. Ganacsatada waa la siin
Haa, waa lagu saxiixi karaa.
Mee ruux waa la siin karaa, ha, wuu ku siin karaa.
Qofkii maal gashanaya dhul waa loo hayaa gobolku rabaa.
Waa la siinaya, waa la siinaya.
Kismaayana cajiibay noqotaa li Kismaayo meesha Kismaayo ahayd.
Meeshaad dhulka ka raadi, fiiri, anaa kuu sheegaya meesha buuminka sida noqon doonta meeshan aad hadda iibiso oo kale, dhulkan aad ka iibiso waa Shabeelle iyo Qoraxay, labadaa gobol waa labada gobol ee shidaalku ku fooraro, ma garatay? Labada dhinac kaga fooraro.
Qoraxay.
Labadaa gobol.
Qoraxay horta waa aqaana Maxamed Subeerko dhul reer Cabdullah waxaan ka heli karaa dhul free ah.
War shilaabo.
Dhul labadaa dhul ka raadso, haa.
Anaa dhulka Gaaska agtiisaan ku dejinaya, maxaa ku falaysaa adigu meelaha kale ceelalka shidaalka agtiisa?
Anigoo iga calaamadaysanta meesha tuubadaydu mari lahayd, anu meel cidlaan keligay rabaa inaan dega.
Oo niyo Budroolo ma dhul fiican noo qoti maalgashiga anaa keeni karee marka hore.
Niyow, waxaan fiiri, waxaan u qaban waayey mataqaanaa, waan heli karaa dhul aad u weyn baan welibana ka heli karaa hadda haddaan aan waco oo isiinaa. Waagii horeba xataa markaan tegay ay ku dhaheen intaad rabta ayaa lagu siinayaa, laakiin waxaan u qaadan waayey waxaan ka dareemay in ay musuq maasuq ka jiro, ma garatay? Oo dhulka maanta lagu siiyo berrita ka yimaadaay oo siduu daana kaa yeeli kara, ma garatay? Marka waxaan islahaa waxoogaa waxay isbedelaan baa islahaa.
Horta Daahir, anigu Horta fiiri, anigu nin sacada oo haystay UN-ka Gaalkacyo 2000 iyo magaranaysa 14-kii iyo 15-kii ayaa mar Jigjiga noogu yimid. Gabadhan wax isu naga qabay. Marka wuxuu rabay inuu keeno Jigjiga kalluun sidiisa ah, ma garata? Marka barnaamij buu rabay, barnaamijkii Jigjiga boos baan yaa loo kareeyey guryo waaweyn. Barnaamijkiisu ugu bilaabay dee barnaamijkii markuu bilaabay oo alaabtiisa u socotaan kasoo tegay anigu deegaanka, ma garata?
Cumar Baroko.
Wuxuu toos uga keeni jiray Hobyuu toos uga keeni jiray, Jigjigu toos u keeni jiray. Hadda inuu de u shaqeeyo ma garanayo barnaamijkaas, laakiin waa la samayn karaa business
Businesska ugu weyn ayaa laga samayn karaa haddaa fiiri reeraha meeshan isku laalaaya.
Haddii reeraha la nabadeeyo oo Daahirow reerahaas intaan dhexda u xidhanno aan macnaha nabadgeliyo ka dhex dhigno, businesska ugu weyn ee koonfur ka yimaada iyo Ethiopia ayaa isku xidhmi lahaa, ma garan?
Aniga mataqaanaa qandaraaska aan rabo inaan ku siiyo, mataqaanaa aan wada qaadanayno, mataqaanaa ilaa 20 qof annagoo ah gabdhihii wiil qandaraaska aan qaadanayno oon ogahay inaan milyaneer ka noqono, mataqaanaa? Waxaan qaadanaynaa kastamka dekeda Hobyo ee ku yaala xaduudda beenaadka ku yaala Wardheer. Aan qaadanaynaa kastamkaasaan, waxaan geehaynaa Wardheer. Ogaadeen iyo Sacad ha ka biyo cabaan, waa deked qalaalana moogta.
Ayay kaligooda.
Si toosa.
Haa, si toosa wallah.
Ha, wax celin karo Ilaahay abuuray ma jiro.
Wax celin kara mala. Fiiri, waxaan dhisaynaa qalabka dhan, waxaan dhisaynaa baqaaradii, filinjeeradii geehaynaa, kalluunka lagu kala wareegsanayay, meesha kastamka dhan baa annagaa qabsanay, waxay imaado cashuurtoodii kulli, ma fahamti?
Fiiri, kalluunka hadda Somaliland baa laga soo gelgeliyaa wax yar isagoo ah ee Ethiopia, laakiin wax ku filan ma aha, ma garatay? Muqaaxyo yar yar oo Jigjiga ka furan baa arko kalluun ah, oo iyo muqaaxyaha kalluunka ah, laakiin wax macnaha dee Ethiopia ku filan ma aha dadka Soomaaliyeed ee halkaa degan, ma garatay?
Ninka Cabdi Maxamed Cumar kawar rajadiisa maxay dhigtaa isaga inuu dib dambe xil u qabto?
No.
No.
Ninka
No,
ninka deegaanka uga dhamaatay macnaha heer federaal, heer federaal haddii.